Wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn ee maanta inagu simay inay Shifa University soo gaadho 25 guurada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka dhammaanteed, mansab kasta oo ay meeshan ku fadhiyaan, haddii ay yihiin xildhibaanada qaranka, haddii ay yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiye Xirsi Cali iyo Faysal Cali Waraabe. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labada guddoomiyeba. Runtii aad baan usoo wada shaqaynay, sharaf iyo wanaag badanna waan uga mahad celinayaa, waanay naga mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay ha loo sacbiyo labadooda, waayo Somaliland waxay ku caanamaashay wadatashiga iyo wada socodka. Sidaa aawadeed waxa weeye waxay tusaale u yihiin inay bulshada reer Somaliland mar kasta iyagu isu yimaadaan ay arrimahooda si wacan u wadan karaan. Waana ugu mahad celinaynaa xukuumadda lafteedana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii ganacsiga, waxaa kaloo jooga agaasimayaashii kaloo dhan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cisbitaallada qaranka, cisbitaalka ugu weyn ee Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cisbitaallada kala duwan ee ay ka mid yihiin Royal Hospital, Manhal Hospital, Amal Grand Hospital, Hooyo Dhowr Hospital, Daryeel Hospital, Ilays Hospital, Ka Community Hospital iyo International Hospital. Runtii waxaan leeyahay haddii aynaan helin cisbitaallo intaa leeg oo hanti badan iyo tacab badan la geliyey, ardaydani waxba may barateen, heerkana may soo gaadheen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidaas oo kale ka baxayaasha jaamacadda oo madax badani ay nagala joogto. Runtii wasiirkii waa naga maqan yahay, laakiin waxaa jooga agaasimayaal guud baa jooga, waxaa jooga agaasimayaal cisbitaallo. Runtii waxaa ka mid ah agaasimaha Royal, waxaa ka mid ah agaasimaha Ilays, waxaa ka mid ah madaxda nagala joogta Manhal Hospital madaxdeedii baa ka mid ah oo ka baxayaasha jaamacadda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaanadii qarankoo fadhiya. Waxaa jooga agaasimayaal hore oo uu ka mid yahay Jamaal Cabdi Muuse. Waxaa jooga, runtii ma tirin karayna, waxaan odhan lahaa iyagaa is sheegi doona, runtii waan sii tiltilmaamaya. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa waqtiga aadna soo siiseen iyo sida aad noo sharafteen. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayayaa, haddii aan la idhaahdo, inaan idiin soo dayno documentary aan ugu talagalnay 99 ilaa 2024, documentigaas oo ka kooban dhowr iyo toban daqiiqo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala daawataan, runtiina nala dhegaysataan. Dhallinyartana waxaan ka codsanayaa inay aamusaan. Madaxdana waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala wixii dee tilmaamaya in horumarkaas iyo dib u dhac wixii jiraba inay iyaguna noo mulaaxadeeyaan oo ay nala eegaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida tacliinta sare oo si aad iyo aad u qiimo badan hawsha nala soo waday, oo uu ka mid yahay Khadar Maxamed Diiriye oo ka mid ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee tacliinta sare oo isaguna inala jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha waalidka ah ee tacabka badan carruurta soo geliyey, aabbe iyo hooyooyinba. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii mahad celinayaa hooyooyinka. Sidoo kalena ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xafladdiinni baa la joogaa, waa laydin sharfayaa, waa laydin soo sharfay, madaxdiinna qaranka o dhan baa joogta, waalidiintii baa joogta. Farxad ku ciida insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Documentarygaasaan idinka codsanaya insha Allah inaad nala yara daawataan. Welcome, soo daa.